Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aalaha qeybtanna waxay la xidhiidhaan salaada iyo cibaadooyinka, waliba gaar ahaan salaada iyo qur-aanka. Iyo marka wixii Ilahay inaga garansiiyaan soo koobkoobayna insha Allah. Su-aashan Cabdifataaxa baa soo qoray, Burcuu ka soo qoro. Wuxuu leeyahy: markaan Qur-aanka Kariimka akhriyayo waxaa iga yara maqan dhadhankii Qur-aanka inaan dhadhamiyo, markaa maxaa talow aan ku daaweyn karaa? Waxaad ku daaweyn kartaa insha Allah Ilaahay bari subxaana wa tacaala, oo dee qalbiga Ilaahay baa haya, qalbigii Qur-aankuna way isleeyihiin, oo qalbiga Ilaahay Qur-aanku ku daweeya. Markaa Qur-aanka Kariimka ah la noolow, dhugo oo dhuuxoo dhadhami markaad salaada ku jirtiyo markaad ka baxdaba. Khushuucdana waa la bartaa, xawilnaanta iyo khushuuc la-aantana waa la bartaa. Markaa bal ku dadaal inaad maalinba in yar kusii dhowaato khushuucda iyo ducada iyo dadaalkaasaad isku dari, insha Allahu natiijo wanaagsan baad gaadhi. Cabdilaahi Nuur waxa uu ka soo qoray Soolo, wuxuu leeyahay: ma qalayn karaa sunnayaashan la socda salaada faralka ah haddii qaarkoodii dhaafaan, afartii duhurka ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey, weliba kuwii ka horreeyey hadday dhaafaan ma soo qallayn karaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Nebigu wuu soo qalleeyey sala Allahu calayhi wasalam bacda alcasr isagoo tukanaya, xaaskiisu aragtay. Markaa waxay tidhi: salaada wakhtiganaad tukanaysaa maxay ahayd? Wuxuu uhi: waa sunnayaashii dhaafay duhurkii. Marka waa lasoo qallayn karaa sunnayaasha sidaa nebigu usoo qalleeyay calayhi salaatu wasalaam. Deeqa waxa ay ka soo qortay Caabud Waaqo, waxay leedahay: caruurtayda oo 11 jir, 12 jir meelahaas, salaada ma u toosin karaa afarta habeennimo? Jawaabtu waxa weeyaan haa, waad u toosin kartaa. Haddii aad istidhaahdo way loloonayaan ama hurdadii kamay dharginna, waxa fiican inaad ku yaro dhoweyso wakhtiga la eedaamayo. Laakiin guud ahaanba caruurta in salaada loo toosiyo iyo in lagu tarbiyeeyo waa tuu inoo tilmaamay rasuulkeennii weynaa sala Allahu calayhi wasalam. Caruurtiina fara buuri markay 7 jir yihiin salaada, 10 jirkana ku edbiya. Macnaheedu waxa weye si aanay uga tegin markay qaan gaadhaan. Marka wiil iyo gabadhba aabba tuko, hooyo tuko, salaada u kac. Waxaanaad ka dhaadhicinaysaa inuu Ilaahay ku leeyay, adigu aanad ku lahayn. Ilaahay baa kugu wuu kugu jannaynaya, haddaad iska daysa wuu ku cadaabaya. Isagiiyo Ilaahay isku xidh si aanu u qaadan salaada inuu waalidku leeyahy. Su-aashan kale waxaa soo qoray Guuleed Carab, Maraykanku ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: waxaan wadaa baabuurtan waaweyn ee masaafada dheer taraagga u baxaysa, waxaa laga yaabaa 6 bilood inaan safarkaa ku jiro, ma gaabin karaa salaada? Jawaabtu waxa weeye haa. Kol haddaad ruksadii haysato iyo fasixii Ilaahay aad ka heshay, rasuulkuna inoo sharxay sala Allahu calayhi wasalam, waad gaabin kartaa. Mar kastood jidka haysood highwayga saarantay oo aanad meelo degin, markaad meelo degto dee waad iska dhammaystiraye, intaa aad soconayso masaafadaa dee kumayaalka kiilo ah jaaniska ka faa'iidayso. Salaadaha qaar waad qadimi, qaarna waad akhiri, sida isu qabanayaan aad garanayso. Cabdishakuur Muuse Hargeysuu ka soo qoro, waxa uu leeyahi: dadka qaarkood waxaan arkaa iyagoo sharabaadada masaxaya, qaarkoodna kabaha buurkaa masaxaya, masaxbaa? Horta nebigu wuxuu inoo jideeyey sala Allahu calayhi wasalam in la masaxo waxaa la yidhaahdo khufeynka. Khufeynkuna waxaan sharabaada adagoo la gashan jiray oo maqaar iyo wixii lamida ka samaysan. Marka wixii adag ee biyaha celinaya, sharabaadada qawiga ah ee suufka laga gashado dhaxanta waa la masixi karaa. Kabaha intuu qofku iska bixiyo sharabaadadaa masaxaya, ama khufkaa yara ka samaysan leedarka maqaarka yar iyo shamaca, kuwaasaa la masixi. Laakiin sharabaadadan khafiifka ee wakhtiga kulaylka la gashado ee biyaha gacanta aad ku leeday sii daynaya sax maaha. Mahad Ingiriisku ka soo qoro, waxa uu leeyahay: sunnahan habeenkii la tukado salaatuleylka iyo watriga waan qaybiyaa. Bacda cishaa'iga qayb baan tukadaa, bacda Salaada subax qabla subx, salaada subax ka horna qeyb baan tukadaa, ma sax baa mise dhan baan isu raacayaa? Jawaabtu waxa weeye waa sax. Waxaa muhimkii waa inaad habeenkii un Ilaahay caabudaad tukato. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Iyaday siyaado kuu tahay baa Ilaah uu nabiga ku yidhi habeenkii cibaadayso, qum illeyla ilaa qaliila. Waa salaad aada u qaaliya. Markaas saddex arrimoodba way kuu bannaayin: inaad qadinto salaadaasoo cishaa'iga kadib aad tukato intii aad tukanayso, iyo inaad habeenka qeybtiisa dambe tukato salaada subax ka hor, iyo inaad qaybiso oo badhna xagga hore aad tukato, badhna xagga dambe. Afar ragcadood baa xagga dambe tukanaysaa, afar kalena xagga dambe, laakiin midhka witrigaa un dambeysii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Salaada habeenkii tukanaysaan midh kusoo gebagabeeya. Witrina waxaa loogu magacaabay midhkaa ugu dambeeya daraaddii. Sidaasay sax ku tahay. Markaa haddii aad rajo ka qabto inaad xagga dambe kacayso, inaad dib dhigtaa fiican, fadli badan. Haddaad isleedahay hurdadaa kaa kugu culus ama shaqo badan baad maanta qabatay, iska qadimo maca witriga. Cabdilaahi Siciid Boosaasu ka soo qoro, wuxuu leeyahay: anigoo weyse qaba, haddii nijaasi jidhkayga ay ku daadato, weysadii miyay jabaysaa mise nijaasta unbaan iska maydhaya? Jawaabtu waxa weeyaan nijaasta unbaad iska maydhaysa, weysada ma burinaysa nijaastaa jidhkaaga ku dhacday, kol haddaanay kaa imanin adiga xagga hore xagga dambe, kol haddaanay waxyaabaha wax kaa yimi aanu jirin, ma burinayso taa jidhkaaga ku dhacday, waad iska maydhi. Tan jidhka ku dhacday iyo marada iyo waxay kaa hor joogsan kartaa salaada, laakiin weysadii may jebinin, waad se iska maydhi. Wahada ma aquuluhu astaqfir Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.